Arrintan u sameeyey walaalkiibuu rabaa inuu ka reebo. Kolka siyaasadda iyo waxa saas oo kale loo sameynaya inuu walaalkii ka reebo raba, sababta ugu reebo iyagaana fitiyooday naftooda. Ninka laga helo alaabtiisa isagaa la qaataa, iyagaana xukumi. Hadda xukunkii boqorka laguma fulinin oo waddanka Masar ku socday, iyaga xukunkooda unbaa la raacay. Kadaalika hagarsigaas oo kale yaan kidnaa aan u hagarsanay liyuusufa, Yuusuf aan u hagarsanay. Oo hagarsiga waxaa loo jeedaa tadbiirkaas oo kale wey. Yuusuf baan sidaas uga hagarsanay si oo walaalkii ula haro. Ilaahay baa le anagaa ku hanuuninay nabiyullaahi Yuusuf habkii oo walaalkii kula hari lahaa, hagarsigaas annagaa u sameyno Ilaahay leeyahay. Kadaalika hagarsigaas oo kale iyo kidnaa aan hagarsanay liyuusufa, Yuusuf aan u hagarsanay oo bimacnaa aan u tusnay habkood si oo walaalkiisa kula haro. Maa kaana ma usan ahaadeen nabiyullaahi Yuusuf liya'khuda kii qaata akhaahu walaalkiisa kii qaata ma usan ahaadeen fii diinilmaliki, boqorka meesha joogo diinkiisa haddii la fiiriyo walaalkii ma usan qaadan karin. Maxaa yeelay boqorka meesha joogo haddii diintiisa lagu xukumaayo, ninka waxaday inta la karbaasho laba jibaar looguma dhaba waa lasii daaya. Laakiin iminka boqorka diinkiisa laguma soconin, iyagaa la yidhi isxukuma. Kolka nabiyullahi Yuusuf waa ogyahay diintooda inay sidaa tahay. Kolka iyagu inay fitiyoodaan oo diintooda lagula socdo oo diinta boqorka aan lagula soconin iyuu kula hari karaa nabiyullahi Yuusuf walaalkiis. Kolka hagarsigaas saasaa loo sameeyey. Maa kaana ma usan ahaadeen liyakuda kii qaata nabi Yuusuf akhaahu walaalkii fii diini lmaliki, boqorka diinkiisa, macnaa nidaamkii sharciga oo ku socdo. Halkaa waxaad ka fahmaysaa yacni nidaamka lagu socdo oo sharciga lagu socdo diin la yidhaahda. Diinulmalik waa wuxuu ku dhaqmo wey. Waxaad ku dhaqantid baa diintaada adugu. Nidaamka sharciga aad ku socotid iyo xeerka aad ku socotaa diintaada ah. Haddii kii Ilaahay yahayna kaasaa diintaada ah, hadduu mid kale yahayna dee kaa unbaa diintaada ah wey. Sidaan iminka dadka u haystaan maa in leeya Ilaahayna waan haysanaynaa, waan tukanaynaa, sharci kalena waan ku dhaqmaynaa, isma anfacayso. Ama diinullah ama diinu hayrillah wey. Iminka sharciga ka socdo dhulkaasi waa diinulmalik wey, diinta Ilaahay maaha. Diinta Ilaahay waa meel, diimaha kalena waa meel. Lakum diinukum waliya diini. Kolka fii diini lmaliki, malikaasi diintiisa kii walaalkiisa ka qaata ma aha, ilaa an yashaa Allahu, Ilaahay inuu doono maaha. Siduu haddaba u doono Ilaahay oo Ilaahay u tadbiiriyey mooyaan ma qaadan karin. Istidnaha waa munqatic ama min caami alaxwaal baa laga soo qaatay. Fii ayi xaalin min alaxwaali ma qaatan ilaa inuu Ilaahay doono maahe. Iminkan Ilaahay baa u doonay, istidnaha kulli baa iska munqatic buu noqon karaa. Ama ma ahe mufaraq baad ka dhigaysaa. Kolka mashii'ada Ilaahay way furan tahay buuri. Narfacu waan kor yeelaynaa man qofkii nashaau aan doono darajaatin, darajooyin ayaan u kor yeelaynaa xagga cilmiga. Iminka cilmigaas nabiyullaahi Yuusuf oo gaaray Ilaahay baa la doonay oo walaalkii oo kula haray, walaalkii oo kula haray. Narfacu waan kor yeelaynaa man qofkii nashaau aan doono darajaatin, darajooyin baan u kor yeelaynaa. Wa fowqa kulli dii cilmin, cilmi ku u saaxiib ah kulligiisa korkii waxa ahaaday caliimun ku cilmi badan. Qof kastoo cilmi sheegta oo cilmi leh waxaa ka koreeya qof ka cilmi badan. Ilaa sidaas u wad ilaa inta arrinta ay ku dhammaanayso Ilaahay. Qof cilmi leh haddaa aragti mid baa ka cilmi badan, kaasina mid kalea ka cilmi badan, wahaakadaa ilaa inta Ilaahay arrinta ay ka gaarayso. Ilaahay baa kolka isagaa dee maaragtay cilmi kastaba xaggiisa iyo ka yimaado isagaa ugu cilmi badan. Iminku waxaa sidaa loo leeyahay nabiyullaahi Yuusuf waxa weeye xeeladaani cilmi buu ku gaaray. Waxa weeye in walaalkii oo qaato oo iyagu naftooda ay fitiyoodaan, iyagoo naftooda fitiyooday inuu qaato walaalkii. Yacni qaadashadii oo laga abaalmarinayo tuuganimada waxa kasii daran iyagoo naftooda isxukumay. Kolka xukumkiinaan idin raacaynaa baa layidhi, wala waddanka iyaga isagoona ku soconin xukumkiinaan idin raacaynaa. Taasi waa cilmi badni wey.
Calaa kulli xaalin, walaalkiisii baa laga helay alaabtii, wuu qaatay. Qaaluu, kolku walaalihii waxay yidhaahdeen markii alaabtii ay ka soo baxday ninkii Nebi Yuusuf ku bahda ahaa, in yasriq, hadduu xaday kani, faqad saraqa akhun lahu, faqad xaqiiqee saraqa waxaa hadda ka hor wax xaday akhun walaal lahu isagu u sugnaaday. Yuusuf bay sheegayaan, waa bah baas weeyaan bay leeyihin oo naceebaynayso bahdaan. Walaalkiiba hadda ka hor saa wax u xaday, isagiina waa sidaas oo kale yidhaahda, waa naceebeeyey. Kolka walaalka Yuusuf bay ku wadaan, isagana waa dhegeysana, wuu dhegeysanaya. In yasriq, hadduu xaday, faqad xaqiiqe saraqa waxaa wax xaday akhun walaal lahu isagu u sugnaaday min qablu, horay wax u xaday bay yidhahda. Waa bah tuugo oo annaga saa noo dhibtay, saasay leeyihiin. Kolka Nebi Yuusuf hadda ka hor maxbuu xaday, maxay saa u leeyihiin? Waa lasu khilaafaa, maxay saa u yidhaahdeen? Qaar waxay leeyihiin nimanka weligoodba been bay sheegi jireen, iminkana beentay iska sheegayaan, inuu waxadin way ogsoon yihiin. Ilaan waa kuwii aabbihiis intay ka soo qaateen ay yidhaahdeen yey baa cunay, soo been ma ahayn? Waa kuwa ku hore been sheegi jiray wey. Kolka waa iska been, waa iska masabidayaan, bahday necab yihiinoo kolkaasi wax kasta iska saaraan. Qaarna waxay yidhaahdaan maya, Nebi Yuusuf waaguu yaraa wuxuu lahaa Nebi Yuusuf waa ina Yacquub, Yacquubna waa ina Isxaaq. Kolka waxaa jirtay kiish ay ka yani laga dhaxlay Nebi Ibraahim. Kolba kiishadda waxaa qaadan jiray caruurta kan ugu weyn. Kolka waxaa qaaday Nebi Yacquub baa qaaday kiishadii markuu Nebi Ibraahim dhintay. Nabi Yacquub caruurtiisa waxa ugu weyneyd haweeney, waxaa leeyahay Nabi Isxaaq caruurtiisa, Nabi Isxaaq baa qaatay. Nabi Isxaaq markuu qaatay caruurtiisa waxa ugu weyneyd haweeney oo Yacquub ka weyneyd oo Yacquub walaashiisa ah. Kolka haweeneydii baa dhaxashay kiishadii. Kiishadii markay dhaxashay waxaa la yidhahdaa Nabi Yacquub wiilkiisa oo Nebi Yuusuf ah iyadoo eedda ayaa ahaan jirtay, eedada ahaan jirtay. Kolkaasuu yidhi Yacquub, wiilka kama samri karee, inuu iga maqnaado ma rabee, ii dhiib. Waxay tiri anigu nafsi saasaan u jeclahay. Kolkaasay kiishadii intay qaaday iyay ugu xidhay qamiiska hoostiisa, qamiiska korka ka laalaadisay, isagay u xidhay. Kolkaasay tiri kiishadaydii baan la ahay, guriga ma taalo, ha la raadiyey wey. Waxaa la raadiyey la raadiyey, Nabi Yuusuf baa isagoo yar baa la baaray, waxaa lagu arkay isagoo hoosta ku haysto. Kolkaasay tiri haa, isagaa qaaday miya? Kolka waa inaa isaga haystaa, diintoodii ba sidaa ima ogta, waxay rabtaa inay haysato, waa inaa isaga haystaa bay tiri. Kolka dee sharcigooda sidaas ah, sidii bay ku qaadatay, meeshuu joogi jiray ilaa inta ay ka dhamatay meeshuu joogi jiray. Kolka arrintaas bay leeyihiin hadda ka hore waxday walaalkiisa Nabi Yuusuf, taasay u sarbeebayaan bay yidhahdeen. In yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl, walaalkiisa hadda ka hor waxday bay yidhahdeen. Kiishadaas wey oo siyaasad ahaan yacni eedidii ay jeclayd inaanu ka tegin ay siyaasaddaas samaysay si ay yani maanta aan looga qaaday. Kolka tii bay u sarbeebayaan bay ku leeyihin. Waa bah saas oo kale ah. Nabi Yuusufna wuu maqlayaa. Fa asara, wuu siraystay Nabi Yuusuf, haa ay tilka almaqaalata, odhahdaasi wuu siraystay. Yuusufu, Yuusuf wuu siraystayoo fii nafsihi, naftiisa ku siraystay. Markii arrintaa ay yidhaahdeen qalbiguu ku qabsay hadalkaas. Walam yubdi, ma uusan muujinin, haa kelimadaas raadka ay ku reebtay, lahum iyagu ma uusan muujinin, wuu qarsaday. Ilaa isagaa la caynaya, waa arkayaa, isagaa la weerarayaa. Kolka haddana waa iska adkaaday hadalkaas, qalbiga ku qabsaday, ma uusan muujinin. Maxaa yeele meesha murumahaas iyo waxaas badda inuu gala ma rabo, dan buu leeyahay isaga, waa iska qarsaday. Fa asara, wuu qariyey Yuusuf haa eray orahdaasi, Yuusuf wuu qariyey, fii nafsihi, naftiisa ku qariyey oo walam yubdi, ma uusan muujinin, haa orahdaasi raadka ay ku reebtay, bimacnaa raadka ay ku reebtay Haada iskaga celi maqaalada, meel badan baa loo ceshaa, taasaa ugu sahlan. Ma usan muujininoo lahum iyagu ma usan muujinin inuu ku saamoobay ee wax yeeshay arrintuu, saas oo kale uma usan muujinin. Hadalkii wuu iska xiray, baddaas lama gelin. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yuusuf: antum idinkaa sharun shar badan makaanan xagga daraja, ay makaanatan xagga derajada idinkaa ka shar badan baa layidhi. Wallaahu ilaahay baa aclamu ogaansho badan bimaa tasifuuna waxaa sifaynaysaan oo aad sheegaysaan Nebi Yuusuf baa hadda kor waxadayda ah. Idinka xagga derajada ka shar, yani ka shar badanta macnaheeda waa maxay? Idinkii maanta ma haddii been la yidhaahdana idinkaa been sheegid badan wey, tuugana idinkaa tuugo badan wey, oo idinkaa ka shar badan. Maanta makaamka aad joogtaan haddii la fiiriyo yaa shar badan, idinku iyo Nebi Yuusuf? Idinkaa shar badan wey. Maxaa yeele hadda ka horna been baad sheegi jirteen, haddana been baad sheegaysaa. Hadda ka hor baad dhaawac geysateen, hadda kan dhaawac baad geysanaysaa. Kolka idinkaa shar badan buu yidhi. Kolka hadalkaas waxaa la yidhaahdaa waa kelimada oo qarsaday bay qalbiga kaga jirtay. Antum sharun makaanan wallaahu aclamu bimaa tasifuuna. Hadalkaas ma muujin baa la yidhahdaa, hoos ahaan buu u yiri, saasaa qalbiga kaga jirta, ma muujintii wey, ma muujintii baa la fasirayaa. Walam yubdiha lahum. Qaala wuxuu yidhi fii nafsihi oo ku yidhi wey: antum sharun makaana wallahu aclamu bimaa tasifuuna. Ama ma ahe kelimadaas waxay ku reebtay buu qarsaday hadalkaasoo maldahanoo iyagu aan garanaynin meeshuu u dhacayo yuu ku yidhi. Xaqiiqdana iyagaa ka shar badan, waxaad sifaynaysaan ilaahay baa og wixii jira. Bes arrintii halkaasuu ku baktiyo, adugu lama galin dood iyo murumo kale lama usan galin, hadalkooda halkaasuu ku dhameeyey. Isagii wuu qaatay wiilkii. Kolkaa way markii dambe isagay tuugayaan. Qaaluu waxay yidhahan walaalihii 10-ka ahaa: yaa ayuha alcasiizu, casiizu maanta casiiz isaga ah, casiiskii waagii hora naagtiisa la dardaarmayey ee gurigiisa dhibaatada ku gaadhay, meeshii casiiskii isagaa joogo maanta. Casiiskaa meeshuu joogay isagaa joogo. Imra'atulcasiizi markaan lehay, casiiskii meeshuu joogo maanta isagaa joogo, isagaa casiiz la yidhaahdaa. Yaa ayuha alcasiizu, casiizow, waa Nabi Yuusufa sheegaya, ina lahu wiilkani wuxuu leeyahay aban aabbo shaykhan oo duq ah, kabiiran oo weyn, duqnimada ku weyn iyuu leeyahay oon ka samri karin. Fakhud qaado axadanaa anaga 10-ka ay midkayaga qaado makaanahu isaga booskiisa. Aabbo weyn oo aan ka samri karin buu leeyahayoo aan ka soo kaxaynay, isaga intaad qaadan lahayd anaga midkayaga qaado oo isaga ha noqdo. Innaa anaga naraaka waan ku aragnaa casiizow min almuxsiniina, kuwa muxsiniinta mid ka mid ah inaad tahay. Maxaa yeele hadda kahor qumaantii baad noo marti qaaday, waadna wanaajisay, badeecadii baad noo celisay, haddana markaan soo noqonay waadna marti qaaday, waadna wanaajisay, muxsiniin baad ka mid tahay. Kolka ixsaankaasi haddana noo sameeyo, nagu darkanoo mid kala qaado. Saas yidhaahda, ina anagu naraaka waan ku aragnaa min almuxsiniina. Qaala wuxuu yidhi Nabi Yuusuf: macaadallaahi, ilaahay magangalkiisa aan magan galay, an na'khuda inaan qaadano aan ka magan galay, ilaa man qof maahe wajadnaa aan helnay mataacanaa alaabtayda cindahu agtiisa aan ku helnay. Ninka alaabtayda agtiisa aan ku helnay maahe nin kale inaan qaadano ilaahay baan ka magan galnay. Kan alaabta aan ka helnay baan qaadanayna, xukunku waa sidaa. Nin iska beri aan waxba samaynin seen u qaadanaynaa buu diintoodii ba kula socdaa. Isa kol hadduu gacanta ku dhigay dee wuxuu leeyahay sharcigiinaan kula soconaya. Masuulibaysaa ninkii wax bi'ii maayo nin kale in la qaato, soo dulan ma ah. Kolka ma dulminayno dadka leeyahay. Macaadallahi, ilaahay magangalkiisi, an naquda inaan qaadano aan ka magangalno, ilaa man qof maahe wajadnaa aan helnay mataacanaa alaabtayadii cindahu agtiisa aan ka helnay. Innaa anagu idan haddaan qofka aan alaabtayda agtiisa aan ka helnay maahe qof kale aan qaadano, la daalimuuna, daalimiin baan nahay bir. Haddaan qof kale qaadano ninkiina waan dulminay, xaqiina waan dulminay. Kolku wuxuu ma suurabayso, wuu ku diiday. Markuu ku diiday, falama stay-asuu markay quusteen walaalihii minhu nabiyullaahi Yuusuf, markay ka quusteen inuu wiilkii u dhiibo, markay si kasta ay yidhaahdeen inuu wiilkii ku daro, markay ka quusteen, khalasuu way soocmeen, gooni bay u baxeen.
Najiyan xaalihin kuwii faqaya dhexdooda. Bal maxaan yeelnaa wey? Way ka quusteen isaga, wiilkii waa la haystaa, in la haystana sharciga iyaga fityooday, iyaga naftooda isxukumay, sharcigooda lagula socday, afkooday ku caddeeyeen. Kolka waxay rabeen si musuq maasuq haddana inay haddana isaga ka badbaadiyaan, way suulo buu yidhi. Kolka gooni bay u baxeen, way tashadeen. Falama stay'asuu markay quusteen minhu nabiyullahi Yuusuf, markay ka quusteen inuu wiilkii u dhiibo, khalasuu way soocmeenoo gooni bay u baxeen. Najiyan xaale iyagoo faqaya. Faqi dhexdiisa maxay ku yidhaahdeen wey? Waa kan markay faqayeen gooni ahaan hadalkay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi kabiiruhum, kabiiru likhwati, walaalaha kii igu weynaa, koogii weynaa, wuxuu yidhi: alam taclamuu miyaanad ogeen anna abaakum aabbihiina qad akhada inuu qaaday calaykum korkiina mawhiqan kalsooni inuu ka qaaday oo min Allah ilaah xaggiisa ah, ina ilaahay aada ugu dhaarateen. Ma arkaysa? Lan ursilahu macakum xataa tu'tuunii mawhiqan min Allah lata'tunanii bihi ilaa an yuxaada bikum. Falamaa aatowhu mawhiqahum, mawhiqii bay siiyaan. Kolka inaad u soo celinaysaan soo inuu ballan idinka qaaday soo ma ogidin buuri. Alam taclamuu soo ma ogidin anna abaakum aabbihiina qad akhada inuu qaaday calaykum korkiini mawhiqan kalsooni oo min Allah ilah xaggiisa inuu ka qaaday, inaad ula imaanaysaan oo soo celinaysaan. Wa min qablu, yacni kalsoonida laga qaaday ka horna, maa faratum gaboodfalkiini soo ma ogidin fii Yuusufa aad ku gaboodfasheen. Laba shay buu xusuusinayaa. Horta aabbihiin soo ma ogidin buu yidhi inaad ballan ka soo qaadeen inaad usoo celinaysaan. Tan kale, arrintaa ka horna Yuusuf waxaad ku samayseen soo ma ogidin. Ila iyaga dhexdooda waa is ogyihiin, ma ogtahay? Wa min qabli horeyna maa faratum, maadu waa masdiriy, maa faratum ay tafriidakum, goboodfalkiina soo ma ogidin wey fii Yuusuf aad ku goboodfasheen inta aabbihii ka soo qaadeen aad ceel ku rideen oo imika la la'yahay, iyaga dhexdooda wada hadlaya. Maadaama labadaa shay ay noo horreysay, falan abraxa aniga ka zuuli maayo alarda ay arda Misra, Misr ardigeeda ka zuuli maayo, idin raaci maayo. Waa kii weynaa, anigu idinma raacayo xataa intii ya'dana oo ii idno lii anigu abii aabbahay oo ii idno. Jeerahoo aabbahay markaa u tagtaan oo yidhaahda waan ku idinay soo noqo, maahee weji aan ku noqdo ma haysto yidhi, idin raaci maayo. Jeerahoo markaa u tagtaan yidhaahdaan iska soo noqda, anaa amarku siiya soo noqo yidhaahdo, may halkaanaan weji aan ku noqdo ma hayo yidhi. Oo amase yaxkum Allahu ilaahay oo xukumo lii anagu oo ii xukumo si un uu yidhaahdo ilaahay xukum kale oo waa matalan waa maxay? Nabi Yuusuf in lasii daayo bisababi min alasbaab in la helo. Maya, waxaan leeyahay Nabi Yuusuf maaha, in wiilkan lasii daayo Binyaamiin ah sabab in lagu sii daayo, amba oo dhinto ama aan halaagsano, labadaa mid mahay kuma noqonayo. Ama waa inaan aabbahay wuxuu ka helaa idan, ama waa inuu ilaahayna xukumaayo isagoo lasii daayey, ama se kale ay noqoto. Maya, ma noqon karuu yiri. Ama isagaan idinka suga, ama walaalkii baa si la odhanaya waa lasii daynaya, waa laigu daraa, ama saas oo kale ah. Laakiin weji aan kala hortagon labada aanan ahayn ma jirto yiri. Idan xaggiisa ka yimaad ama in ilaahay ii xukumo oo sida khayrka ku jira ii xukumo, walaalkay la iigu daro oo Binyaamiin ah oo xaggaas aan ku tago, saas oo kale inay noqoto maayo, ma tago yiri. Wa huwa ilaahayna khayrulxaakimiina, kuwa wax xukumkan uu khayr badan wey. Kolka weli faqii baa socda, kiibaa weli hadalka wata. Irjicuu idinku noqduu yiri, ilaa abiikum aabbihiin u noqdo. Kolkaa waa sagaal. Ilaa Nebi Yuusuf waa horay iyay ka takhalluseen, wiilkii walaalkiina waa lagala hadhay, isagayna wuxuu yidhi ma noqonayo, halkaanaan ku joogaya. Kolka inta noqonaysa waa sagaal, 12kii. Kolkaasuu 12kii sagaalkii buu la dardaarmaya: irjicuu noqdo ilaa abiikum aabbihiina u noqdo oo Nebi Yacquub ah. Faquuluu dhahaada: yaa abaanaa aabbow, ina bnaka wiilkaagii Binyaamiin ahaa saraqa wuu haday, tuug buu noqday, waxbuu haday. Wamaa shahidnaa anagu ma marakacin ilaa bimaa calimnaa waxaan ogaanay maaha inuu tuug yahay waan aragnay.
Alaabtiiba alaabtiisa laga soo, suuskiiba alaabtiisa laga soo dhex saaray. Suuskii waxaan aragnay, waxaan ogaanay mahay wax kale anoo ku marakici mayno. Waanu aragnay in alaabtii isaga oo xaday laga soo dhex saaray. Wamaa shahidnaa, ma marakacayno, ilaa bimaa shay maa calimnaa aan ogaanay. Wamaa kunnaa, maanu ahayn, xaafidiina kuwa xafido, lilghaybi, qaybka kuwa xafidana maanu ahayno. Markii hore aan ballanta ku siinayni aan waa soo celinayna inuu tuugi noqonay anagu maanu ogeyn. Qaybka anagu maanu xafidin, waxaa dhacay inaga war u hayn. Ninkaasaa tuugi noqon doona lala hari doona anagu maanu lahayn. Markaan ballanta ku siinaynayna sidaa ku dhahaada inuu tuug noqday waan aragnay, anagana qaybka ma xafidinay. Markii hore aan ballanta ku siinaynay ma ogeyn inuu tuug noqonay. Tan kale waxa meesha ku jira xaqiiqda ma naqaan. Intaan arrin inay wax kala jiraanna way suurowdaa, inay wax kala jiraanna way iska suurowdaa. Kolka qaybka ma ogin, markii horena saasaan ballanta kuu siinay. Tan kalena waxa meesha ka dhacay waxaan aragnay oo ma sheegaynaayo, xaqiiqda waxay tahay oo qaybka oo naga maqan ma naqaana yidhaahda. Wamaa kunnaa, ma aanu ahayn, xaafidiina kuwa xafida, lilghaybi, waxa qaybka oo maqan uma kuwa xafida ma aanu. Saa daraaddeed ballanta kuu siinay. Sidaa daraaddeed wixii inagu aan aragno ma sheegaynaa, wixii kale ma naqaani kuli. Weli isaga hadalkii wata. Markaa sidaa aabbihiina ku tidhaahdaan, waxaad tidhaahdaan was'al, weydii aabbow, alqaryata, qaryadii Masar, magaalada Masara qaryo loo jeeda, Ilaahay loo jeeda, qaryadii weydii, allatii qaryadii kunnaa aanu ahayn fiihaa iyada dhexdeed aan ahayn weydii. Qaryadii aan joognayn ka soo beeganay dad u dir oo weydii. Arrintan arrin qarsoon ma ahayn inuu tuug ahaa oo alaabtii la baaray oo alaabtiisa lagala soo baxay gurigii, alaabtii suuska lagala soo baxay. Dadkii meeshii joogay, qaryada joogay reer Masar oo idil baa goobjoog ah. Kolka inaan run sheegayn si aad u ogaatid oo anigu aanan been sheegin si aad u ogaatid weydii bay yidhahdeen. Dad u diroo weydii qaryadaas, arrinta arrin qarsoon ma ahayn. Walciira, awrtiina weydii, allatii awrtii aqbalnaa aan qaabilnay fiiha Masar, ardadaas qaryada aan ku qaabilnay. Anuu keligeena musaafiriin ma ahayn, Shaam dad badan oo musaafiriin oo tagaa jirtay oo halkaas raashin ka doontay oo fara badan oo hadda soo noqday. Kolka awrtaas soo noqotay oo halkaas sida anagu aan u soo noqonay oo kale u soo noqotay oo Shaam timid, iyaga naftoodana weydii, goobjoog bay ahaayeen. Arrintan arrin qarsoon ma ahayn. Qaryada dadkeedana goobjoog bay ahaayeen. Awrtii kale ee safartiya soo beegan jirtayna oo hadda soo noqotayna goobjoog bay ahaayeen. Qaryadana weydii, awrtii aanu meesha ku aqbal aan ku qaabilnayna weydii, way ogsoon yihiin. Yacni intaasoo idil waxay leeyihiin aabbaha sa uu yacni u rumaysto yidhi, sidaa dhahaadu yidhi. Aqbalnaa fiiha wa innaa anagu la saadiquuna, kuwa run sheegay baanu nahay. Arrintaani run waanba ku sheegaynaaye, sidaa sameey, aabbihiin saa ku dhahaadu yidhi. Anuu meeshanaan joogaya. Kolku way noqdeen, aabbihii bay u tageen, sidii bay ku yidhaahdeen: yaa aabaanaa ina ibnaka saraqa wamaa shahidnaa ilaa bimaa calimnaa wamaa kunna lilghaybi xaafidiin was'al alqaryata alatii kunna fiiha walciira alatii aqbalnaa fiiha ina la saadiquun. Sidii bay ku yidhaahdeen. Odaygii markay u sheegeen ay sidaa ku yidhaahdeen, odaygii wuu hadlay isagana. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yuusuf: bal xaqiiqe ee sawalad waxay idiin qurxisay lakum idinku anfusakum nafafyaalkiina amran, arrin bay idiin qurxisay, arrinkii baad fuliseen. Kaba dhegba inuu tuug yahay qaatay, in tuugga abaalkiisa uu yahay in ninka la adoonsadoo la qaato, dadkaas kuma dhaqmaan iyaa u sheegay? Idinkaa sheegay wey. Haa, taasay naftiina idin qurxisay. Intaad leereen idinku isbadbaadiya iyaa yaa la idinka bislaystay, idinkaa sheegay wey. Taasay idin qurxisay. Kolkii hore hadalkuu yidhi arrin bay sameeyeen oo aan fool xuno, kolkii hore saasuu ku yidhi oo wiilkayga aad ku halaagteen, fa sabrun jamiilun waa kii yidhi. Iminkana sidii oo kale ku yidhi, laakiin arrinkii marka hore oo la naftooda u qurxisay iyo kan waa kale laba. Bal iskaba dhaafa, sawalat waxay qurxisay lakum idinku anfusakum nafafyaalkiina amran, arrin ba idin qurxisay aad fuliseen oo ah ninka tuuga in isaga la qaata. Nimankaas kuma dhaqmaan, idinka xukumay, ilan diintooda ma ayaa u sheegay. Kolka idinkaa dhiibay wey, idinkaa dhiibay, waana loogu talagalay inay saa dhacdo.
Idinkaa dhiibi wey. Kolka arrin idinku aad samaysaan iyo wiilkayga ku maqan yahay, wiilkayga arrin aad samaysaan iyo ku maqan yahay. Kolkaas sidii hore yidhi fa sabrun jamiilun, fa amrii arrinkayga ama fa sabrii samirkayga samrun samir wey, samirka oo jamiilun quruxsan. Wejiga idinka bedeli maayo, waa idin qoslayaa sidii hore, weji quruxsan baan idinku qaabilaa, samir quruxsan baa amarkayga yahay. Casa allaahu ilaahay wuxuu mudan yahay an ya'tiyanii inuu iila yimaado bihim saddexdooduba. Yacni fiiri, ninkani kalsoonida ilaahay ku kalsoon yahay weli ma quusanin. Saddexda waa maxay? Yuusufkii horeed iga qariseen, Binyaamiinka horeed aad samayseen, iyo wiilkan yidhi hadda anagu ma noqon karo, weji aan ku noqdo ma hayo oo Masar baan jooga. Waa saddex. Saddexdaba inuu ilaahay iila yimaado mudan yahay jamiican dhammaan xaale iyo isaga rajihiisa ka go'e maayo. Nabi Yuusufka meeqa sanaa ka dambaysay, warkiisii lama hayo, meeluu mari lama hayo, ilaa intaas ma quusanayo, ma quusanayo. Kolku wuxuu yidhi ilaahay wuxuu mudan yahay saddexdoodaba inuu ilaahay ii keeno. Innahu ilaahay huwa isaga alcaliimu kii cilmi badan weeye, alxakiimu ee haddan xikmo leh, isaga cilmi badan oo xaaladeeda iyo xaalo kastaba oo og, meeshay joogaan isagaa og, isagaa naxariis badan, alxakiimu xikmo u saaxiib ah, wuxuu sameyn xikmo u saaxiib ah. Intaasoo ku tuuray hadal. Markuu ku tuuray waa iskaga dhex baxay, waa ka jeestay. Watawallaa waa jeestay Nabi Yacquub canhum, walaalihii waa ka jeestay. Markuu hadalkaa ku tuuray gooni buu iskaga baxay, maxaa yeele meesha hadal lama furno. Kolkuu gooni ahaan wuxuu yidhi waqaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yacquub yaa asafaa murugteydii teeraanyadayday calaa Yuusufa, Yuusuf aan u teeraanyoonay. Yuusufkii weli wadna oo kaga dhegan yahay arrintaana odil Yuusuf iyay maaragtay iyay kasoo bilaabatay kolkood. Yaa asafaa teeraanyadeydii calaa Yuusuf aan u teeraanyoonay. Iyo meel la fadhiistay, kaasuu meel la fadhiistay. Wabyadat way caddaadeen caynaahu, labadii sindhoodna way caddaadeen min alxusni murug darteed. Murugta yaa waxay ka keenaysa ililma. Kolka ililmada sida isha u socoto ililmada biyaha ay ugu socdaan ugu socdaan, meeshan madooya wax laga arkay yaa caddaanayso. Kol haddii caddaatana waa ibir, arag ma jiro. Haa, murugta maaragtay biyaheeda yaa maraya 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 maraya, kolkaasay caddaanaysaa. Meel biyo mareen noqotayba meesha madow ay noqonaysaa, kolkaa way caddaanaysaa sida uu ooynay murug darteed. Wabyadat way caddaatay caynaahu, bal odayga waxay u geysteen fiiri, caynaahu laba sindhood baa caddaatay min alxusni murug darteed, murugta biyaha ka imaanayaan wey, ilmada ay keenayaan darteed. Fa huwa isaga Nabi Yuusuf, Nabi Yacquub kadiimun kulla caburiyey wey. Waxaa loo caburiyey murug baa lala caburiyey, murug iyo ciil baa lala caburiyey, waa cabursan yahay. Sidaasay noloshiisa ay tahay. Markay saas ku arkeen walaalaha naxariis ma laha, qalbi engegan yihi. Intay odhan lahayen aabba raalli ahaa, sidaas ma aha, haasdilin, saas oo kale intay odhan lahaayeen waxay kula hadleen fiiri. Qaaluu waxay yidheen walaalihii tallaahi ilaahay baan ku dhaaranay, tafta'u laa tafta'u ka zuuli maysid, tadkuru kii xusaya oo sheegsheegaya Yuusufa, Yuusuf sheegsheegaya. Meeqa sanaa kasoo wareegtay weli Yuusuf baad hadal haysaa miya? Yuusuf baad hadal haysaa miya? Meeqa sano ayaa laga jooga, imsa adduunka soo wareegtay, weli Yuusuf baad hadal haysaa. Hadalkaasi ku yidhahda oo indhahaga la caddaanaya, samri maysid miya? Imsa sanaa kasoo wareegtay. Dadka haddii musiibo ku dhacdo waa ka samraa, waa halmaamaa, adigana weli waad xusuusan tahay. Saasay ku yidhahdeen. Tallaahi ilaahay baan ku dhaaranay, tafta'u laa tafta'u laaba meesha u qadaray, ka zuuli maysid, tadkuru kii xusaya ee sheegaya xusuusanaya Yuusufa Yuusuf, xataa intay takuuna aad ahaatid xaradan mid madhay aad ahaatid, aad madh sidaad u socotaad marinaysaa dhimanaysa. Yacnii sida u murugoonayo ee hilibka ugu go'ayo oo maanta lafihiisa oo ilaa intuu kasoo noqonayo maqaar iyo lafa isa saaran keliya, murugta sida u wado sida u murugoonayo iyo maranaya ibir soo baxaya. Wa amase takuuna aad ahaatid min alhaalikiina kuwa halaagsamay oo maanta dhintay mid ka mid aad ahaatid. Yacni ama waad la maranaysaayo ebir lafihii iyo waxaa ka soo haraya maqaar, ama waad ku dhimanaysaa. Intaasi murugta ku haysaa buu yidhi. Xataa intii takuuna aad ahaatid xaradan mid madhay oo ebir ah, maqaar iyo lafa maaya wax kasoo kale wax kaleba aan ka harin ilaa intaad ka noqotid. Oo amase takuuna aad ahaatid min alhaalikiina Kuwa halaagsamoo dhintay aad ka mid ahaato aad la dhimatay, malaha ka zuuli maysid bay yidhaah. Hadalkaasa kula hadleen, fiiri intay qalbiga u qaboojin lahaayeen, saasaa u socotaa bay yidhaah. Isagana waa u jawaabay. Qaala wuxuu yidhi: innamaa ashkuu, anigu waan sheeganayaa un, basii calaacalkaygi iyo waxusnii murugtayda, ilallahi, ilaahay baan u sheeganaya, idinku idinma hadalhaya, iga dhaaf. Basiga waxaa la yidhaha markay ciilka kaa bato ood hayn kari weysid oo qalbigaa wixii ku jiro, basa wuu firdhiyey wey, waa wixii firirsan wey. Kolka iminka waxaad ciilka haysad oo murugta ku hayso, marka dambe intaad ku caburiso yaa marka dambe aad soo firdhinaysaa, banaanka sheegaysaa, banaankaa soo dhigaysaa. Basii calaacalkay aan calaacalayo, ilaahay baan ku calaacalaa bule, idinku idinkuma calaacalay. Gooni buu u soo baxay, meel gooni buu joogaa, halkaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala iyo u sheeganaya, iyagu maba hadalhayo. Kolku wuxuu yidhi: anugu calaacalkayga Ilaahay baan u sheeganaya iyo murugteeda. Inamaa ashkuu, baan sheeganayaa, basii calaacalkayga iyo waxusniyo murugteydaba, ilallahi, ilahay intikaa baan u sheeganaya. Wa aclamu, waxaan ogahay, min Allahi, ilaahay xaggiisa, maa laa taclamuuna, waxaan idinku ku ogeyn. Naxariistiisa waan ogahay buuri, Ilaahay wax kastoo awooda. Kolka saasaan u quusanayn buuri, ma quusanayo wax kastoo dhaca. Wuxuu leeyahay bis anuu Ilahay baan ku kalsoonahay, Ilaahayna waxaan idinku ku ogyahay baan ku ogahay inuu naxariis badan yahay, inuu maanta markas wax kasta awoodo, inuu qeyb kasta og yahay. Kolka waxaasoo idil baan ogahayo, ma quusanayo yiri, anugu isaga keliya baan ku calaacalay. Calaacalka iyo markii ma arkaysa dadka markaad u sheeganayso fool xun yahay, laakiin markaad Rabbigaa ku calaacali oo arrintaas aad u sheeganaysaa way fiican tahay. Kolka markuu saa ula hadlay oo saa u fadhiyo, wuxuu yidhi, maadaama Ilaahay isagu wuxuu rab oo samayn doono, wuxuu yidhi: yaa baniya, wiilasheydii, idhabuu taga, fataxasasuu, soo daydaya, min Yuusufa wa akhiihi, Yuusuf iyo walaalkiisa Binyaamiin ah, bal mar dambe Masar ku noqda oo kaca soo raadiyo yidhi waxa halkooda ku dambeeya. Yuusuf waa intaasoo meesha joogo. Kan saddexaad kuma osan darin maal. Kan saddexaad wuxuu ku maqan yahay ikhtiyaarkiisa, ikhtiyaarkiisuu ku maqan yahay, dan badan kama yeelay. Laakiin labadii hore mushkilay ku maqan yihiin, mushkilo iyago aan shaqo ku lahayn iyay ku maqan yihiin. Kolka labadaasoo sheegay, fataxasasuu, soo daydayiru oo soo fiirfiiriya, min Yuusufa, Yuusuf iyo akhiihi, walaalkiisa. Walaa tay'asuu, ha quusanina, min rawxillaahi, Ilaahay naxariistiisa iyo raaxadiisa ha ka quusanina. Lagama quusto Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meeshan way dhammaatay, way quusatay ha odhanina. Ilaahay wuu keeni karaa Nabiyullaahi Yuusuf, wuu keeni karaa Binyaamiin. Waxaad yeeshaan ha quusanina, maxaa yeelay inahu sha'nii laa yay'asu, ma quusto, min rawxillaahi, Ilaahay naxariistiisa raaxadiisa kama quusto, ila alqowmu alkaafiruuna, qowmka kaafiriinta ee maha. Yacni Ilaahay weligaa ha ka quusanin. Haddii arrin kugu adkaato oy aad iyo aad u dhib badan tahay, si doonta ha ahaato, Ilahay ha ka quusanin. Sababtoo ah quusashada waxaa keena markaa shayga aad ka quusanayso, quusasho saddex shay baa ayaa keenta badisada badan. In aad leedahay qofkan waxaad ugu quusanaysaa, qofkan waxa weeye waxba kuuma tari karo, awood ma laha, awood wax kuugu tara ma laha. Wuu ku ogyahay xaalkaaga, laakiin awood wax kuugu tara ma laha. Marka aad istiraadid waad ka quusan naxariistiisa. Kolka Ilaahay awood ma laha darteed uguma quusan kartid, awood wax kugu tara waa leeyahay. Tan labaad waxaa loogu quustaa awood waa leeyahay, kuma og. Hebel ninkii la yidhaha hadduu ku og yahay waxbuu kuu tari lahaa. Awood waa leeyahay laakiin kaama warhayo, kolkaana waad ka quusanaysaa. Kolka Ilaahay ma odhan kartaa igama warhayo? Ma odhan karayso. Tan saddexaad waxaa weeye awoodna waa leeyahay waana ii og yahay, laakiin ii quuri maayo, waa iga xaasida. Sidaa daraaddeed waad ugu quusanaysaa. Laakiin Ilaahay awooddii uu leeyahay, cilmiga waa leeyahay, wax kaaga naxariis badan miyaa jira? Iima quuray ma odhan kartaa? Kolka asbaabtii quusasho aad ka quusatay keeni laheeda idil Ilaahay ma laha. Haddaad tidhaahday Ilaahay waan ka quustay, macnaheedu waxa weeye awoodda waxay u qabta ma laha wey, ama waxa weeye awood waa leeyahay ima og, ama waxa weeye ii.